Ciyaaryahanka Lionel Messi oo lagu haysto inuu xaday ama uu koobigareeyey nashqad cabitaano horey u jiray oo la yidhaahdo Prime, oo markaa asaasana ay ka yihiin labada nin ee baraha bulshada ka caanka ah, weliba masaaracadana xitaa ciyaaro, ee la kala yidhaahdo Logan Paul iyo KSI. Hadda markaa si fiican u fiirisana nashqad ahaan ama xitaa keliya sawir ahaan, labadan cabitaan iyo waxyaabaha la sheegay markaa inay ka kooban yihiin waa waxaan macnaha la iska indhitiri karin ama la dafiri karin sida ay isugu egyihiin ama isugu dhow yihiin. Cabitaankan Prime horta waxaa asaase ka ahaa ama yacni founders ka ah KSI iyo Logan Paul. KSI iyo Logan Paulna waa niman oo maaragtay dee markoodii hore dhanka YouTube ka helay audience badan, kadibna dee waxyaabo badan oo kala duwan sameeyey si ay lacag uga sameeyaan, oo ay ka mid tahay inay dhanka sportiska ay soo galaan ama boxingka feer inay isbalansadaan ama inay dad balansadaan, inuu Logan Paul uu galo maaragtay dee ama uu sameeyo tokens oo yacni lacag laga sameeyo, inkastoo markii dambe dhiiqo uu ku galay ay noqotay in isagaba maaragtay markaasi almost lagu dacweeyo. Markii dambena dee sanadkii 2022-kii waxa u shaqeeyey oo ay soo saareen ayagoo maaragtay dee shirkad kale maalgelin ka helayaan cabitaankan sportiska oo la yidhaahdo Prime, oo weliba si fiican ay isugu diyaariyeen hadday noqoto suuqgeyntiisa iyo wax weliba. Waxaana xitaa la sheegay sanadkii 2022-dii markuu soo baxay cabitaanka ama la launch gareeyey in uu soo saaray faa'iido gaarayso 250 milyan. Marka dee wuxuu noqday ganacsi successful ah oo hore u socdo. Markaan dambena xitaa maadaama dhinac ahaan ay kaga biireen ciyaaraha WWE da ama masaaracada, dhankaas ayayna xitaa partnership ka heleen oo maaragtay dee cabitaanka dhankaas haddana ay waxay noqotay in lagu suuq geeyo, ay ka faa'iideen. Dhan kalena ciyaaryahanka Lionel Messi oo aan ognahay markaa in sideed jeer miya meelahaas uu ku guuleystay xitaa Ballon d'Or, oo markii uu ka tegay wadanka Faransiiskana uu aaday wadanka Mareykanka, gaar ahaan koox oo ka dhisan Miami, ayaa asna sanadkani weliba hadda bishan aan ku jirno oo maanta 6da mareysa, 2 maalin ka hor, in uu bariis bulshada sida Instagramka ama X uu soo dhigo shaacin hordhaca oo uu sameynayo cabitaanka la yidhaahdo Mas by Messi ama Mas Plus. Uu leeyahay macnaha cabitaankan sportska ayaan soo saarnay, ay sokortiisa yar tahay, energy fiican laga helayo, flavor kala duwan ama dhadhano kala duwan leh. Kadibna sawiradii markay internetka galeen, waxay noqotay markaa in internetka dad badan ay ka hadlaan arrintii oo yidhaahdaan cabitaanka cusub ee Messi soo uma eka cabitaankii Logan Paul iyo KSI ee Prime. Marka dadka arrintaasi ka hadlay keliya xitaa shacabka ama dadka idaacadaha oo kale oo ka hadlaya kumayna ekeen. Sidoo kale xitaa markii ugu horeysaba waxaa X ama Twitter ugu soo jawaabay Messi, yani qaybta commentiga ama yani faala ka bixinta oo kale ama retweet ku sameeyey ninka la yidhaahdo KSI, isagoona markaasi u qoray "looks familiar", oo macnaheeduna ay tahay dee waa koley meel aan ku arkay oo kale, iguma cusbo cabitaanada noocaaniya. Hadda markaad u fiiriso markaa labadan sawir, waxaa jiro waxyaaba badan ay isaga eg yihiin oo aan la iska indhitiri karin. Marka ugu horeyso horta sida ay dhalooyinka u eg yihiin qaab ahaan markaad u fiirsato, furka waa isku mid ama yacni farqi badan uma dhexeeyo. Sidoo kale midabada markaad u fiiriso cabitaanada sida ay u yihiin colorful oo yacni maaragtay midabo kala duwan sida bluega, jaalaha, orangiga iyo weliba casaanka ama guduudka la isugu keenay, ayadana sidoo kale waxay qayb ka noqonaysaa isku ekaanshaha. Waxaa sidoo kale isku ekaanshaha qayb ka ah qaabka magaca cabitaanka ama magaca brandka uu qoran yahay. Weli waxaa sidoo kale ayadana isku ekaansho lagu sheegay dhadhanada ama flavorska oo maaragtay dee cabitaanka ku jiro, inkastoo magacyadooda ay kala duwan yihiin oo Messi yacni kuwiisana xitaa uu ku jiro mid la yidhaahdo Orange d'Or oo maaragtay dee Ballon d'Oradiisa magacahaan markaasi dhinacaas looga soo qaaday, haddana dhankaasina sidoo kale way iska shabahaan. Marka waa laga wada qayliyay arrintii oo maaragtay xitaa wiilkan yar oo la yidhahdo Speed oo maaragtay dee in badan dadka ay ku barteen inuu aad u taageero ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo, oo welibana mar dhoweyd aad iyo aad suuqgeyn ugu sameynayay maaragtay dee cabitaankan Prime uu ka qayb galay masaaracada oo maaragtay dee Randy Orton uu arkay uu ku sameeyey, ayaa isagoo KSI la taagan wuxuu yidhi yani ka waran Messi inuu cabitaankeena koobiyeeyo, cabitaanka uu koobiyey, see u aragtaa? Markaasuu KSI na wuxuu leeyahay Ronaldo GOAT-ka ah, macnaha qofka oo greatest of all time ah. Kan wuxuu leeyahay waan kuu sheegay. Xitaa KSI ayaa wuxuu soo dhigay muxuu ahaaye Instagram storygiisa Ronaldo oo wato abaalmarinta Ballon d'Or, Isagoona markaasi kusoo qoray, yacni, "Speed waa saxneed, Ronaldo ayaa GOAT-ka ah." Si kastay noqoto, dadka waxay leeyihiin waa laga yaabaa inuu Messi dacweeye. Haddii ay noqoto inuu dacweeyena, de waxyaabaha intellectual property-ga ama hantida fikir ahaan inta la keenay la iska xado, adduunka ahaan waa la iskula xisaabtamaya, la iskama yeela. Guud ahaana dadka waxay leeyihiin markaa KSI, Logan Paul cabsi ayaa ku furan, maadaama ninkan uu yahay nin marka hore dad badan ay ku xiran yihiin oo aad iyo aad intuu doono ka caansan. Tusaale ahaan oo kale, Messi Instagram keliya ayaa waxaa ugu xiran 500 iyo dhowr milyan, halka Logan Paul oo maaragta dee ay ku xiran yihiin 27 milyan. Sidoo kale Messi dad ayaa waxay u aaminsan yihiin inuu yahay ciyaaryaankii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maro. Sidoo kale welibana suuq weyn oo ballaaran ayaa wuxuu ka samaysan karaa dhanka iyo Yurub ama Spain, maadaama dhankaasi uu related ku yahay, in badan uu degnaa ama uu kusoo korayba sida la dhihi karo, taasoo ka dhigaysa marka in cabitaankan haddii uu soo baxo uu ka sameyn doono faa'iido fara badan. Taas ayaa marka waxaa la leeyahay waxay cabsi gelinaysaa Logan Paul iyo KSI ama guud ahaan brandka Prime, maadaama ninkan brandkiisa ayagoo dhan dulmari karo, maaragta dee suuqa uu ku fariisin karo.